Kulanti wacan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada diyaarinta maanta aan ku qaada dhigi doono shan sabab ama caddeemo oo sababta dadka ay ku necab yihiin ka mid ah. Qodobka koowaad, waxay moodaan ama ku odhanayaan waa nasiib badan yahay, sida shaqada ama lacagta uu ku helay, taas oo ay ujeedkooda tahay inay hoos u dhigaan oo keliya miraha ama guusha jidka dheer u soo martay. Ee daawad ogow, haddaa aragto qofku odhanayo ama qof kaleeto odhanayo waa nasiib badan yahay, fiire gaar ah u yeelo. Qodobka labaad, way necab yihiin in ay kaa yaraadaan dhan walba. Sida caadada, waxay insaanka mar walba juhdi iyo dadaal u galaan awood sarreynta, ama ha ahaato mid boos ama mid dhaqaale, waayo waxaa qof walba og yahay qofka ka awood badan dhan dhaqaale iyo dhan boosba ama jagaba in ay sahlanaanayso inuu ka guulaysto qofka kale. Qodobka saddexaad, gruubka ama jinsiyadda aad ka soo jeedo. Iyadoo adduunka ay jirto dad badan oo cunsuriyiin ah, ayaa waxaa suurtagal ah inay jinsiyadda ama kalarka kugu necbadaan ama ay kugu nacaan. Ama dhan kale haddii aan u dhigno, gruubka aad ka tirsan tahay ama aad taageerto, xitaa waxaa dhacdo in diin ahaan ay kugu nacaan waxaad aaminsan tahay. Qodobka afaraad, waxay rajeynayaan mar walba inaad ahaato ama ku jirto mowduucooda, calaashaan ka hadlayso arrimahooda, lana socoto. Haddii ay ogaadaan in aadan ku mashquuleyn mowduucooda ama arrimahooda, way ku nabcaysanayaan ama way ku nacayaan, welibana walwalayaan, iyagoo isku arkaya in aadan ka yara sarrayso ama ka yara awood badan tahay. Qodobka shanaad, waxay moodaan wax badan in ay sameeyeen si ay u tagaan ama u ahaadaan meesha aad joogto. Bal aan wajahno midaan si kooban. Guushu ama ka guulgaarid wax waxay ka koobnaan saddex shay oo aad u hurtaa noloshaada. Kow, in aad wax cilmi u leedahay aad qabanayso. Labo, inaad isku taxallujinayso sidaa ku qaban lahayd haddii aadan xitaa garanaynin waxaas. Iyo tan saddexaad oo ah inaad waqti badan gelisaa, iyadoo meesha ay ka marneen nasiibkaaga iyo calafkaaga. Walow ay dhacdo in laba qofoo isku cilmi ah haddana aysan ahayn isku wax soo saar, iyadoo ay suurtowdo in qof uu nasiib u yeesho inuu tago meeshii uu ku habbooneed ee uu ka shaqayn lahaa, halka qof kaleetana iskuday walba uu u sameeyo si uu u gaaro meesha aad joogto ama waxa aad qabato oo kale inuu qabto, taasoo keenaysa qofkaas in uu ku naco adigoon waxba ka hadlayn, laakiin oo keliya natiijada iyo miridhalka noloshaada ay u keenayso nacaybka dhankaaga. Guntii iyo gunaanudkii, saaxiibayaal, kulanti dambe xiise leh.
Haddaba daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad ula socoto bartan iyo muuqaalada kala duwan iyo barnaamijyada kala duwan eanu idinkula soo wadaagno.